Xafiiskayga maanta ugu nuur badan yaho, intaasoo imaamiya, intaasoo oo weliba saayimiina maanta runtii aad iyo aad 6 bilood baan joogo, maanta ugu farxad badan yahay. Warqaddaan idiin soo diray eed ka soo jawaabteen, aad soo ajiibteenna, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Hadalka intiisii badnayd maayarka iyo DG-ga ayaa dhameeyey, waa idinla dardaarmeen, si wanaagsanna waxba idinku sheegeen, idinka laftiina waa ka jawaab celiseen. Waxa aynu ka wada hadlaynana waa dan ina saamaysa, waa mid aynu wada leenahay, mid shaksiyaad aynu leenahay maaha, waa tii guud ee ummadda. Waayo qaybta ugu badan ummadda halka laga hago imanka ay weliba u dhagan nugul yihiin waa culimada weeye, culimada weeye. Markaa inaad kelmad wanaagsan u sheegtaan, wixii qaladee aragtaan annaga noo soo gudbisaan ee awooddiina ka baxsan inaynu ayaynu taasay ahayd mainkeenu. Talabaadna waxay ahayd DG-gana waan ka wada hadlayna ilaa xalay, habeenadana waan runtii confuse baa dadkii ku dhacay. Laba arrin, labada mid wasaaradda awqaafta oo laba masaajidoon kalaba fogeyn oo intan isu jiro, adigoo rukuucay ayay qolada kalena sujuudayaan. Marka adiga laftaadii salaad saa waxa kugu dhacayaba, waxaa microphonkiibaa aad isu maqlaysaa labadii masaajidoo isu dhow, marka waxoogaa khalkhalaa kugu imanayaba. Taa inaynu policy ka yeelano xagga dowladda annagayna qusaysaa, weliba wasaaradda awqaafta, in masaajidada meeshuu ku habaya masaajidka laga bixiyo oon masaajidada madaxa laysu saarin, oo xataa kanaa jamac beelayo kanaaba dee loo badanaya. Taa inaynu ka yeelanno. Ta labaad ee importantkiina waxa weeye eedaanka. Eedaankii oo siduu wadaadkaasiba sheegayay waxa weeyaan khalkhal baa kugu dhacaya, weliba suxuurtan waan ku confuse oo suxuurta waxaa kugu dhacaya khalkhal. Waxa weye waqtigaad raashinkii joojin lahayd, masaajidkii ama kuugu dhowaa ayaa laga yaabaa inaanu eedaaminba ood eegan jirtay, mid kalaad maqlaysaa. Kan waxaa laga yaabaa 7 minute ama 8 minute ama 10 inay kala dambeeyaan. Waa arrin yara maaragtay aan qurux badnayn. Masaajid baan iminka halkaanu taraawiix.